Hal masalo oo aan iigu jirin dooda waxaan ku darayaa saxaafadda. Saxaafadda, guddoomiye, waxaan codsanayaa, maadaama oo aynu 27 xildhibaan cod ku siinay inay joogaan, kelmadaha shirqool bay ahayd, cambaaraynaynaa kelmadaha urur maxay ah oo kelmadaha iyo sida oo dhan TV-ga aynu ku aragnaa golaha inaanu dib u soo geli doonin. Taana waan adkaynaya. Salaamu caley. Arrin kelmadaha cambaaraynta ii kaadiin adeer, taas waa ra'yigayga. Don't pop up, Sheikh Awliyo, ii kaadi. Arrimaha nabadgelyada, nabadgelyadu qofka bani aadanka ah waa waxa nolosha, waa kow, waa shayga ugu horreeya wey, waana waajib ina wada saaran wey. Arrintaa gol ahaan iyo qaran ahaan iyo shaksiyanba sideedaynu 100% inaynu isaga xil saarno oo tii u badheera ka hadlay, qoladii daayarada, qolada kale hawsha ku jirta, idinka oo shir guddoonka iyo qoladii guddiga ahayd baan diyaar u nahay sidaynu ula shaqayn lahayn. Shaksiyanna diyaar baanu nahay, qaran ahaanna diyaar baynu nahay, bulsho ahaanna diyaar baynu taana u nahay. Arrimaha degenaanshaha, xiisadaha degenaansha la'aantu, ama arrimaha siyaasadda ha noqdaan ama dimuqraadiyadda ha noqdaan, waa waxyaabaha inoogu wacan had iyo jeer in la isku dhaco oo isku dhacyada keenaya. Laakiin Soomaalidu kolley waxay ku mahmaado oo ay tidhi: "Haddii qooni timaado, maxay wixii kale hadhe?" Haddii dee may taasi waa mahmaadii xagga kale. Taa maaha, taa maaha, anaa iga qaldine, taa maaha. Oo haddii dhiig yimaado bay ahayd taasi, saasay ahayd. Marka maahmaada kolley waa garanaysaa, waa ku darsanaysaa. Arrimaha xasilooni darradu ama ha noqdaan kuwa siyaasada keentay ama ha noqdaan kuwa xagga shuruucda aynu samaynayno. Markaan le waa qaran ahaan golayaasheenoo dhan waan israacinayaa, ama goortii roob haynagaga da'o ama meel kalea ka yimaado ama aynu curine, deganaansha la'aantu waa arrimaha keenaya mushkiladda isku dhaca wey. Taasina waa arrimaha nabadgelyada ka mid yihiin in loo digtoonaado oo la ilaaliyo oo kelmadahaan leenahay yaayn inagu cunfi ahaan aynaan gol ahaan ku hadlin. Arrimaha dhaqaalaha, mar haddii dagaal bilaabmay, arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bar kuwa imaanayaan. Gole ahaanna waxaa laynooga baahan yahay at least xiitaa haba noqoto kharashyada kale in la yareeyo oo la dhime, inaynu inagu miisaaniyad ahaan hawshaa xataa dib ugu noqono oo wixii arrimaha nabadgelyada iyo dagaalka ku baxaya mooyaane qaran ahaan aynu kharashyada kale oo dhan la dhimo, 20%, 10%, wax kasta oo la dhimi karo la dhimaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa inaynu la dagaalano sicir bar kale oo badan oo iman laha, because waxaynu foreign-ka alaab waxaynu soo iibsanaynaa, huba noqdo, ha noqdo shidaal, ha noqdo waxyaabo kale, siduu doonaba ha noqdo, hadda labada dhanba maaha meel keliya, wuxuu keenayaa arrin sicir barar. Taasina waxa weeyaan waxay u baahan tahay taxadarkeeda. Ilaalinta shuruucda waxauna aan jecelahay inaanuna halkan inaan ku soo daro. Ilaalinta shuruucdu iyo in la iska xil saaraa gol ahaan iyo qaran ahaanba iyo in la iska xil saarayo waxay sababayaan waxyaabaha dhacayaynu og. Xalka ku soo dhowaaday, xalka mid waxaan taageersanahay Badheera siduu u dhigay. Qodobka labaad, guddoomiye, horta dhowr qodob baa meeshan igu qornaay. Waxaan isleeyahay mala arrintani aad bay weliba waan isku dayay inaan soo gaagaabiye, inaan soo gaabiyo aad baan u jecelay. Mala arrintani wakti in la siiyaabay u baahan tahay. Ha qaadato 2 casho, ha qaadato 3 casho, ha qaadato. Anigu waxaan isleeyahay aad waxay u baahan tahay arrintani inaynu si ballaadhan uga hadallo oo mug iyo miisaanle. Waayo aniga waxaa igu jira dooda iminka waajibaadkii golayaasha oo points badana ka taaban lahaa. Arrinta dhaqaalaha waan soo gaabiyey, arrimaha nabadgelyada waa soo gaabinay. Haddii aynu specific uga hadlayna arrinta Laascanood, horeba waxbaynu uga nidhi, waana la mid arrinta, waa la mid Gacan Libaaxna waa la mid, waa mid la mida un ama sida si lamida bay iyaduna dee u dhacaysaa. Inkasta oo Soomaalidu soo duuduubto oo tiraahdo aynu arrimaha nabadgelyada un ku soo duuduubno oo war wixii dhacay ha la iska dhaafo oo dabeedna ha laga soo dego, bannaankana ha laga yimaado, ha la isugu meel ha la isugu yimaado oo aynu hadda nabadgelyo wada bilowno. Haddana laakiin marka arrin qalan laga hadlayo, anu waxaan is leeyahay in ay arrintu intan ka ballaadhnaata. Booliiska iyo ciidamada dabcan dee waa arrimo qaran oo iyaguna badanoo nabaddii. Ciidanka la diray ee tegey ee degaamada tegey, inan degaankaa ama wiil degaankaaba la isku dhico waxay keenaysaa faqdalalo kale iyo mushkilad kale. Haddaynaan arrimaha isku daynayno labada dhanba ka istaagno oo aynu doonayno inaynu soo duuduubno, waa arrin kale. Arrinta shicibka iyo wada shaqayntii bulshadu ayadna dee waxay u baahantay inaynu debate dheer ka gallo, debate dheer ka gallo oo wasiiradeeliile oo hadday noqoto waxyaabaha Facebooka la isu dhigayo ee arrimaha qabaliga ah ee lagaga hadlayo, hadday noqoto waxa TikToka la isu dhigayo, hadday noqoto waxyaabaha kale ee la isu marinayo, saxaafadaha la isu marinayo, ama asxaab ha noqoto oo asxaab ha noqdaan ama ha la beeleeye.
Ama saxaafaduba siday doonaan ha u dhigaane, siday doonaan ha u dhigaane. Dee arrimo badanoo halkaa ku jiraa jira oo iyaguna ka qayb qaadanaya xasili la'aan ama xasili darooni keenaya, oo taasina ay sabab u noqonayso inay arrintaasu nabadgelyadii dhinac walba ha ahaatee ay saamayso. Waynu ognahay waxyaabaha soo dhacay. Aan soo gebagabeeyo, inkastaanan aada u jeclay, aan si ballaadhan ay ahayd inaynu uga hadalno, maadaama oo xaalad guud aynu ka hadlayno, inaynu arrintii u istaagno oo labada point aynu balaankii samayno, qorshihii Laascaanoodna nabad looga dhalin lahaa, buurtana nabad looga dhalin lahaa. Labadaa qodoba aynu lay outkii iyo balaankii samaynaabaan ku soo gebagabaynaya ee nabad loo heli lahaa. Wabilahi towfiiq.
Arrinta siyaasadda, nabadgelyada iyo doorashooyinka, anigoo og in xaaladda dalku ay mudan tahay in siyaabo kala duwan iyo qaybo kala duwan ee dalkaba laga hadlo. Haddaan ku horeeyo xaaladda taagan, waxaan marka koowaad tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo ciidanka qaranka wixii soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xumahay shakhsiyan iyo guud ahaanba. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa arrintii ka soo horjeeday xuquuqda aadamaha ee ku dhacday sarkaalkii ciidamada, taasi oo ay dadka oo dhani ay aada u dhibsadeen, shuruucdeennana aada uga soo horjeeda, cid kasta oo hubaysanna ay ka mamnuuc tahay inay saas oo kale ku dhaqanto. Way dad badani ka hadleen, qoyska iyo qaraabada iyo qaranka iyo ciddii communitygii gaar ahaan uga hadlayba aad baan uga tacsiyadaynayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, taariikhda waddanka waynu ogno, ku noqon mayno dhibtu soo maray. Haddii wixii aynu soo marray wax u eega ay dhacaan oo ay ka mid tahay jujuub siyaasadeed, in la isu joojin waayo, in lagu xadgudbo xuquuqda muwaadiniinta, in sharciga la dhistoodgareeyo oo faraha lala galo, oo in la diido sinaanta muwaadiniinta, waxaa ka iman kara waxyaaba badan oo aan fiicnayn, aan inana raalli gelinayn. Waana inaynu arrintaa si dhab ah u eegnaa. Arrinta dhacday ee violenceka ah, ee shuftaynta ah, ee boobka ah, ee dilka ah, wax la aqbali kara maaha. Arrin aan ka soo hor jeedno weeye, waa arrin aanu diidanahay, waana arrin aanu hubno inaanu waddankan horumar ku gaadhaynin. Waxaan soo jeedinayaa in aynu dib ugu noqonno xaaladihii socday muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo mudaaharaadadii iyo markii doorashooyinka laga hadlay, sida ay xukuumadda iyo madaxweynuhu u handhalgareeyeen. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay inayn ahayn si saxa. Waxaan kaloo aaminsanahay golaha guurtida iyo muxuu ahaa commissionku inay si khaldan arrintaa u maamuleen oo aan sharciga waafaqsanayn, xuquuqda iyo sinaanta iyo wadajirka ummaddan aan u fiicnayn. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku darayaa arrimaha socda ee amni darrada ah iyo violenceka iyo hubka laysu qaatay. Waxay ka socotaa Laascaanood midday ka socotay iyo bari. Waxaa inagu soo biiray meel aada inoogu dhow, magaalo madaxda u dhow, oo ah buurta Gacan Libaax iyo agagaarkeeda, oo abaabulo aada u khatar badan ay ka socdaan. Waxaan soo jeedinayaa sidii xildhibaanadii hore ay soo jeediyeen, si niyad sami ah, wadajir ah, mas-uuliyadii ku dheehan tahay, walaalnimo ah, muslimnimo ah, inaynu dhammaanteed ugu guntanno, si daacadi ay ku jirtana aynu arrintaa gacanta ugu qabanno iyo odaynimo, in aynu ku qancino xukuumadda iyo madaxweynaha in ay dib uga fadhiistaan arrintaa, lana siiyo sidii dhaqankeennu ahaan jiray in arrintaa loo xalliyo. Inamada meesha fadhiya ee la leeyahay hadda way shuftaynayaan, waxa weeye raggii waddankan soo halgamay baa ku jira, dhallinyaradeenii ciidanka ka mid ahayd baa ku jirta, dad shacab ahoo ma garanaysaa ee cadiifada ay qaaday baa ku jira. Dadkaa inaynu siino xuquuqdooda waddaneedeed, inaynu si sharaf loola hadallo, inaynu qancino kana soo dejinno buurta, waxaan isleeyahay waa wax suuragala. Arrinta labaad ee muhiimadda le waxa weeyaan, mudanayaal iyo guddoomiye, waddankeenna waxaa ka socota arrimo muddo dheer soo socday oo ku saabsan sida aynu siyaasadda u fahanay. Siyaasaddu qabiil maaha, siyaasaddu nacayb maaha, siyaasaddu in la iscaayo maaha, siyaasadda in qof walba wuxuu doono iska yidhaahdo ama uu ku dhaqmo ma aha. Ma aha oo keliya dadka shacabka ah, dadka mas-uuliyiinta ah ee waddankan ugu mas-uulsan waxay had iyo jeer ku dhaqmaan, ay ku sheekeeyaan siyaasad qabiilaysan. Taas horumar ku gaadhi mayno, kagama raysanayno. Markaynu runta ka hadallo, dowladdii aynu ridnay kaga raysan mayno, wayse inagaga sii darnaan doontaa. Waddankeenna waxa uu ku jiraa khatar weyn oo innaga dhexdeenna ah iyo mid dabadeedba. Waxaynu u baahannahay waddanka inaynu badbaadino.
Kana gaabsano waxyaabaha dhibta keenaya ee ay ugu horrayso in sharciga si xun loo adeegsado iyo in siyaasadda la qabiileeyo iyo in wax walba laga jawaabo si violence ama curfi aan fiicnayn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, innagoo wada jirna arrintaa aan gacan ku qabanno labada garab ee iska soo horjeeda, ciday doonaanba ha kala ahaadaane, labadabana aynu ku qancino inaanay tallaabo qaadin intaynu arrinkaa ka xalinayno. Aad baa umahadsantihi.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka iyo qoysaskoodiiba askartii ama ciidankii qaranka ee ku geeriyooday falkii buurta Gacan Libaax. Waxaan cambaaraynayaa, eedaynayaana, la gaban maaye, shuftada arrimaha nabadgelyo darro iyo dilka ka geysatay buurta Gacan Libaax. Marka labaad, waxaan hoosta ka xariiqayaa arrinta buurta Gacan Libaax axsaab iyo xukuumad kama dhaxayso, Somaliland iyo qabiilna kama dhaxayso, ee waa inamo shifto ah oo inooga wada baahan qaran ahaan inaynu ka wada howlgallo. Arrimaha doorashooyinka waa khilaaf weligiiba soo jiri jiray xilliyada doorashadu yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa jirtay guddi iskeed isku xilqaamtay oo uusan golahu dirin. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, in guddi rasmi oo golahu diro soona derista khilaafka axsaabta iyo xukuumadda u dhexeeya ama daneeyayaasha siyaasadda u dhexeeya, isla markaana go'aamo buuxa ku soo celiya golaha in la magacaabo, haddii tii hore goluhu dee oggolaanayo iyo haddii mid cusuba guddi goluhu awood siiyey. Taa hore isxilqaan bay ahayd, laakiin guddi goluhu saaro in loo saaro oo soo derista waxaa gundhiga iyo saldhigga u ah khilaafaadkan, kadibna go'aan ku soo celiso golaha, go'aankaana goluhu meel mariyo. Laba, waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dhammaan mudanayaasha golaha wakiiladu inay arrintaa ka wada qayb qaataan sidii xal loogu heli lahaa, hadday noqoto talo, hadday noqoto kelmad wanaagsan oo laga yidhaahdo, hadday noqoto hadhow guddigaasi go'aamaday keentay iyo qaraarada in la meel mariyo. Goluhu isagoo mida oo qarankiina matalaya ayaabaynu wax qaban karnaa, innagoo midaynu wax qaban karnaa. Waxay la tahay markaas guddigaasaan soo jeedinaya, mudana guddoomiya iyo mudanayaal, iyo inaynu dhammaanteen wixii kelmadee dhaawacaya meeshaas ama dabka sii hurinaya goluhu ka fogaado, mudanayaashu ka fogaadaan, wixii hagaajinaya ee maslaxadda khilaafaadkaas soo dhoweynayana insha Allahu aynu ku dadaallo. Wabilaahi towfiiq.
Waan soo aad baan ma badinaya anigu hadalka, mudana guddoomiye. Wuxuun baan ka hadlayaa saddex qodob oo koob kooban oo soo jeedin ah. Wacyiga dalku ku sugan yahay aad iyo aad baynu la soconnaa. Mushkiladda gobolka Sool baynu ka dheregsannahay 7dii bilood inaan dhaafay xaalkeedu siduu ahaa, inay goob colaadeed tahay, in dadkii shacabka ahaa barakacay, in lagu dhintay, in hanti burburtay, in weli dagaalka soconayo. Sidoo kale waxaynu ka warhaynaa in dee maamullo kale iyo muxuu ahaayey system kaloo dalka ka baxsanna ay faraha kula jiraan imika iyo 7dii bilood inaan dhaafayba. Xaaladda dalku waa xaalad caakiran baan ku qabaa. Waxa aan arrinta gobolka Sool aan xaalkeeda aan runtii oo aan iyo aad damaq u leh aan ku soo koobaya iyada waxa weeye warbixintii hore ee golaha la keenay ee ku saabsanayd ee guddidii gaarka ahayd ee loogu talagalay xaaladda gobolka Sool inay ka soo warbixiso, in follow up lagu sameeyo, dabagalna lagu sameeyo waxyaabihii iyo qaraarkii uu golahu ka soo saaray in ficil loo bedelo. Arrintaa waa dib baanu xasuusinaya golahu, oo golahu wixii go'aamo ee ka soo baxa in ay noqdaan wax ficil ahaanna daba socda. Haddii ay wax inaga soo baxaan oo wixii waxba ka socon waayaan, dee guddoomiye, waxaanu arkayaa inay tahay inaynu nahay ragun meesha iska farfadhiyo oo hadlayo oo dabeetna hadalkooda aan waxba ka soo qaad lahayn. Arrinta kale ee arrinta doorashooyinka iyo xaaladda dalku runtii uu ku sugan yahay waxa weeye, maanta wacyigaa aynu ku sugannahay iyo isaga uu jawigu yahay waxa keenay labadii sannadood ee golahanu furaaba muranada ugu badan ee golahan dhex yaallay waxay ahayd arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Arrinta xeerarka la odhan jiray xeer 14, gacanka hadal baa ka dhacay, muran baa ka dhacay, Xisbiyaa lasu waxay ahayd labadii sannadoodayna dhayfaba midi midi ku taag buu ahaa xaaladda jawga dalku, waana takaliftay arrimaha muxuu ahayey dayaca ka dhacay Sool iyo ciidanka buurta galebe. Waxay ka dhaceen muranadii siyaasadda ahaa ee soo socdani muddo ilaa imikana taagan. Waxa aan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, inaanay waxaanu noqon dhaqan. Dhaqankan waa dhaqan sanad wal oo ay doorasho madaxtooye timaadaba yimaada. Waxaan mudane soo jeedinaya, guddoomiye, aan soo jeedinayaa goluhu inuu ka soo saaro qaraar ku wajahan sida loo xalinaya muranada siyaasadeed ee ku wajahan doorashada madaxtooyada, oo uu qaraarkaasu noqdo mid contribution ku sameeya xeerarka dalku yaalla, ama ha noqdo dastuurka ama ha noqdo xeerar kale doorashooyinka, mid kaaba inuu noqdo ayaan isagana soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinaya guddiga doorashooyinku in ay sameeyeen jadwal doorasho iyaga oo aan samaynin isu soo jiijiid iyo isu keenis dadkii ay tartanka doorashada u qaban lahaayeen. Waxaan halkaa arkayaa inuu jiro dayac ay sameeyeen inamada komishinka doorashooyinka jooga, golahanuna inuu ka caawiyo ama uu diyaariyo guddi la shaqeeya khaasa oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka, ama ha noqoto guddiga golaha ee arrimaha gudaha ama ha noqoto guddi khaasa. Waa in loo diyaariyaa guddiga doorashooyinka xubno golaha ka mid ah oo ka caawiya sidii ay isugu soo jijidi lahaayeen dadka ay u rabaan in ay tartanka doorashada madaxtooyada ama ururada ay dhigi lahaayeen, ay u dhigi lahaayeen. Waxaan soo jeedinayaa guddigii gaarka ahayd ee mudane guddoomiye aad guddoominaysay ee golaha ka midka ahaa ee ka howlgalay arrinta Gacan Libaax inaad golaha kusoo celisaa warbixin. Guddidaasi way howlgashay, kulamaa samayseen, madaxtooyada aragteen, xisbiyada aragteen, madax dhaqameedka aragteen, ganacsatada la kulanteen. Waxaan jecel lahay bal wixii ay guddidaasu caqabadee ka hor yimi iyo wixii shaqee u qabsoomay in ay guddidaasu shaqadeedii ama sii wadato ama ay golaha report kusoo celiso ayaan aad iyo aad u soo jeedinaya, si loo fahmo bal xaalku siduu uu yahay ee goloweynuhuna uu go'aan uga qaadan karayo. Waxa aan ku soo koobayaa xaaladda guud ee dalka mar haddii laga hadlayo, mudane guddoomiye, waxaa jira anugu aan hayaa liis dad tiro ah oo runtii cabashooyin fara badan ka soo gudbiyey nidaamka shaqo qorista xafiisyada dowladda. Waxaa jira dhallinyaro fara badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo xubnaha qaarkood ay u tartameen xilal ka mid ah xilal ka bannaanaaday xafiisyada dowladda, hase yeeshee marka ay ku guulaysteen xilalkoodiina ay noqotay in muxuu ahaayey la gacan bidixeeyey. Arrintaasu waxa ay keeni kartaa arrintaa khalkhalkaa buurtoo kale keeni kartaa, waxay keeni kartaa maaragtay cadaalad darro, waxay keeni kartaa khilaafaad kale oo sii baaha. Arrinta nidaamka shaqo qorista shacabka ee xafiisyada dowladdana waxaan rajaynayaa in uu golahu ka soo saaro ama uu indho gaaro ku yeesho. Arrinta aan ku soo koobaya idinkoo ga raaliya waxa weeye arrinta buurta Gacan Libaax. Waxaan qabaa inay tahay ciidamada halkaa galay ee hubaysan in ay tahay waxa ugu sahlan ee maanta xalkeeda aynu gaari karno marka loo eego xaaladaha kale ee dalka uu ku sulan yahay, ha noqoto arrin doorasho, ha noqoto arrinta gobolka Sool, ha noqoto arrin dhaqaale, ha noqoto muxuu ahay arrinta siyaasadda dibadda. Waxaasoo kale oo ku gadaaman dalka marka la eego, arrinta buurta Gacan Libaax wiilasha gaalay waa ta ugu sahlan baan anigu aaminsanahay. Waxaana rajaynayaa in si dhaqso ah ay uga hawl galaan xildhibaanada kolley deegaamada ka soo jeeda, sida xildhibaan Cabdiraxmaan sheegay, goluhuna uu u saaro haddii guddidii hore ay shaqayn weydo cid kale oo kaabta. Waxaana filayaa maantaba sida haddaan arkayo odayaasha dhaqanku inay u maabaxeen Gacan Libaax oo hawshaa aanay noqon ay noqoto mid si dhaqso ah xaaladeeda loo galo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan mahadsantihin, guddoomiye.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan halkan jecelay inaan tacsiir uga diro, anigoo la qaba mudanayaashii iga horreeyey, ciidankii qalabka siday ee qaranka ee lagu waxyeeleeyey, qaarna naftooda ku waayeen, qaarna isbitaallada u jiifaan, buurta Gacan Libaax. Iyakii qoysaskoodaba waxaan leeyahay intii dhimatayna samir yimaan Allah inaga siiyo, inta u jiiftana Allah u booga dheer. Runtii falkaas wuxuu ahaa fal qaranka baako ah, booko ah. Wuxuu ahaa mid dhammaanteenba dusha inoo saaran damqashadiisu. Waxaan runtii ka xumahay saraakiishii sarkaalkii ka midka ahaa ciidankaa la laayey oo runtii shakhsiyaddiisii iyo karaamadiisii qofeed isagoo meytiya meel lagaga dhacay.
Dad cid kastaoo ku doodaysa ciddii falkaa geysatay ama difaacaysa, waxaan leeyahay waxay ahaayeen, waxa weeyaan dadkaasu dad Somaliland aan meelna uga damqanayn, waa fallaago. Cid kasta oo Somaliland ka midna waxay ku sheegaysaa waa fallaago. Waxaynoo ina wada sugayaa sidii aynu Somaliland 32 sano nabad ku soo naaloonaysay, Somaliland caalamka u higsanaysay inay ka mid noqoto dowladaha la ictiraafay. Waxaan dareensannay in duulimaad shisheeye uu jiro. Waxaan dareensannahay dad maxastoodii waddanka aanay joogin inay kow ka yihiin waxyaabaha hadda dabka la shidayo. Waxaan runtii u digaynaa dadka qurba joogga ee dabka ka soo hurinaya waddamada shisheeye. Somaliland ku duubi mayso afkiinna. Waxaan jecelnahay inaynu meel uga soo wada jeesanno mudanayaasha golaha wakiilada, inagoo ka duulayna Somaliland 32kii sanno wixii ay soo qabsatay inaan god madow lagu ridin. Waxaan jeclaynaa inaan ka mid noqonin kuwa godkaa ku tuuraya. Mudane guddoomiyey, mudanayaa, waxaan la qabaa xildhibaanadii iiga horreeyey. Waxaan marka hore bogaadinayaa guddidii isxilqaantay ee hawshaa Gacan Libaax isu xilqaantay. Waxaan laakiin ku talinayaa, mudane guddoomiye, in guddi gaara loo saaro oo goluhu mandate ku siiyo inay hawshaa ka qayb qaataan buurta Gacan Libaax. Ciidankeenna qaranku runtii maaha qolo, maaha qabiilla maaha. Waxaynu ognahay maalmihii u dambeeyey in mas-uuliyiinta xisbiyada ama mas-uuliyiinta kale ee ka mida qaranka qaar ka midi inay ciidanka qaranka cid gaara dhabarka u saariyeen. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka madaxweynena ma leh, golo wakiilana ma leh. Ciidanka qaranka waxaa leh Somaliland. Waxay u dhimanayaan dadkeenna, waxay u dhaawacmayaan dadkeenna. Xaq waxay nugu leeyihiin inaynu ku garab istaagno shaqooyinka adag ay hayaan. Mudane guddoomiye iyo mudanaya, hawsha Gacan Libaax waa hawl dhammaanteenba mas-uuliyad inaga wada saaran tahay. Inamada saaran buurta, inteenna halkan fadhida ayaa u wada xildhibaanaa. Waxaan jecelahay inaynu dhammaanteenba u wada guntanno, inagoon cid u eegayn, inaynu hawshaas soo afjirno insha Allah. Arrinka doorashooyinka, mudane guddoomiyey, mudanaya, Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa doorashooyin. Kursiga waxaynu ku fadhinaa waa doorasho, doorashaanaynu kaga tegina. Madaxweynaha qaranku wuxuu kursiga ku fadhiyaa waa far, wuxuu kaga tegayaana waa far. Waxaanu jecellay wixii doorasho u xaniban ee golaheenna doorkiisa ah inaynu fududayno, doorkeennana qaadanno. Ninka kursi doonaya ma aha inuu Somaliland yidhaahdo waan u duminaya. Ninka kursi ku fadhiyaana ma aha inuu yidhaahdo Somaliland baan u duminaya. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan rajaynayaa inaynu door muhiima ka qaadanno arrintaa Laascaanood, arrintaa buurta Gacan Libaax. Qodobkaa waxaa ii raacaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jira golayaasha deegaanka waddanku waxay u dabran yihiin, warqad bay u dabran yihiin. Waxay xaq u leeyihiin inay isdoortaan, ciddii doonaanna doortaan.
Waxaan jeclay gol ahaan xeer 23 sharci daraa lagu joojiyey in qodobka 70aad farqadiisa labaad mudanayaasha golaha deegaanku waxay xaq u leeyihiin inay doortaan cidda ay daneeyaan inay masiirkooda ka turjumayaan. Golaha waxaan ka codsanayaa in qaraar gole lagu soo saaro in warqaddaa dabarka laga saaro, sharci darrada in meesha laga saaro. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ii muuqanaysay maanta xaaladda dalka ugu weyn ee taallaa inay tahay dagaalka ka socda Laascaanood, laakiin waxaad moodaa xildhibaanadii hadlay oo dhani inay kala cuslaatay arrinta buurta Gacanlibaax. Marka waxay u eg tahay inay arrintii xawlalmariidka timi oo markii hore malaha meel koonaabaa wax ka socdeene la baqay. Waxa weeye anigu waxaan tacsi u dirayaa marka ugu horraysa dadkii rayidka ahaa ee Laascaanood dagaallada ka socdaa ku waxyeeloobay oo ay ugu dambeeyeen dadkii shalay madaafiicdu ku dishay Laascaanood, oo uu ku jiray nin oday ah oo la yidhaaho Jaamac Maxamed Diiriye, Jaamac Maxamed Mire, Digaale lagu naanaysi jiray, Soomaalida inteeda badanina taqaanay, reer Somalilandna taqaanay, ganacsade weyn oo oday ah oo ahludiin ah, isagoo sariirtiisii jiifa ilaa 80 jira ayaa madfac ku dhacay. Tacsi baan u dirayaa, waxaan rajaynayaa goluhuna inuu tacsidaas oo kale la wadaago dadka reer Laascaanood iyo ehelkiisiiba. Dagaalkaa iyo dhibaatada Laascaanood ka socotaa aad iyo aad iyo aad khasaare u weyn baa dhacay. Waxaad meelaha ka maqmaqlaysaa dad ka soo jeeda labada dhinac ee ku dagaalamaya meesha, oo qaarna dowladda u hadlaan, qaarna dhinaca kale ee dowladda kala soo horjeeda dagaalka ay u hadlaan oo sheeganayo guulo. Aniga iima muuqato guulo halkaa laga gaadhay labada dhinac midna. Waxaa dhacay khasaare aad iyo aad u weyn. Dhibanaha koowaad ee khasaaruhu gaadhayna waa qaranka Somaliland. Waxaa mugdi galay wadajirkii iyo dhismihii qarannimada iyo jiritaankii ummadda. Khasaaraha labaadna wuxuu ku dhacay shacabka reer Laascaanood. 200,000 oo qof in ka badan ayaa guryahoodii laga barakiciyey oo dagaaladaasi ka barakiciyeen. Arday ka badan 50,000 oo carruur ah ayaa iskuulladii xidhmeen. Maamulkii dowladda ee ka shaqaynayay ilaa Taleex ilaa Geedifyadoo dhan ayaa isaguna ka soo xidhmay meelahaasoo dhan. Markaa khasaare aada u weyn iyo oo aada u mug weyn ayaa dagaalkaasi ku keenay reer Somaliland ee guud ahaan. Waxaan aad iyo aada ula yaabaa, rag horena way tilmaameene, marka golayaasha qaranka Somaliland ay ka yeedhaan hadallo aada u dhiifaysan. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay nin xildhibaana oo golaha guurtida ka tirsan oo arrintaa gobolka Sool isagoo ka hadlaya leh waa midhadh, isagoo qoslaya oo jeesjeesaya, waa midhadh oo waa la buufinaya, waa buufinaynaa, kuwa buurta Gacan Libaax fadhiyaana waa inamadayadiiyo waxa weeye waanu inay golo qaran oo weliba golihii guurtida ah sheekadaasoo kale inta laga dhegaysta aan xitaa wax jawaaba guurtidu ka bixin iyo guddoonka toonni, waxay tusaysaa dadku sida loo sii kala fogeynayo. Waxaan u soo noqonayaa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan ku raacsanahay Xuseen, haddaan cadaaladi jirin nabadgelya ma jirto. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee qeexay nabadgelyada waxay yidhaahdeen, "Peace is not absence of violence, but it is absence of violence and presence of justice." Waa inay rabashkiina maqan yahay, cadaaladina jirtaa, markaasay nabadi jirtaa. Waa laba arrimood oo iskaabaya, cadaaladda iyo nabaddu. Haddaan nabadi jirin cadaaladi ma jirto, haddaan cadaaladi jirinna nabadi ma jirto. Saasay isu kaabayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, wuxuu guddoomiyuhu dhowr jeer yidhi xalalka ha lagu soo dhowaado. Waxaan u soo jeedin lahaa golaha wakiilada inay taageeraan oo goluhu qaraar ku taageero nabaddii inta badan waxgaradka Somaliland ku baaqeen, oo laga saaro nabadda afka ah oo wax practical ah Dhab a la galo inay goluhu qaraar ku taageeraan nabaddii gobolka Sool ay kaga dhawaaqeen inta badan waxgaradka Somaliland iyo culimmadu, saaxiibada Somaliland ee dowladaha saaxiibada lahay ku baaqeen, Security Councilka iyo golaha ammaanku ku baaqay ee ahayd in ciidamada laga durkiyo meelaha rayidku joogaan ee xabadahoodu ay ka gaadhayaan rayidka, kadibna la siiyo space wadahadalka. Arrintaa inuu goluhu aada iyo aada u taageero ayaan soo jeedinayaa oo lagu daro qaraarka ka soo bixi doona arrintan maanta aynu ka hadlayno. Waxaan arrin u imanayaa arrinta Buurta Gacan Libaax. Arrinta Buurta Gacan Libaax noocaasoo kale waxaa keena waynu garanaynaa. Haddii siyaasadda laga quusto, waxaa yimaado wax aan la filayn iyo waxaasoo kale. Waxaan odhan lahaa, berigii waxaa la yidhi in yaroo kaftana baan idiin gudbinayaa reer Somaliland, kaftankee wax ku yara fahmaane. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad baa wuxuu soo kormeeray madaxweynihii xaafad ka mida Xamar oo nin reer Xamarkii cadcadaayi uu ka yahay guddoomiye. Dabeedna wuu warbixiyey oo wuxuu yidhi: "Nabadgelyadu waa fiican tahay, madaxweyne, horumar baan samaynay, iskaa wax u qabsaan samaynay, wax aad u fara badan baan samaynay, waa fiican tahay. Laakiin dadku hal arrin oo hal ninay ka cabanayaan, koo oo Mareexaan la dhaho oo muxuu ahaa dadku aada uga cabanayaan. Haddaa ninkaa dadka ka qabatid, waxa weeye amad wax waliba way hagaagayaan, kaasunbaa problem jira." Hadda waxaan leeyahay, dadku waxay aada u hadal hayaan huwan Somaliland ka abuurantay oo la yidhaho Jeegaan. Marka haddii taa keliya laga qabto dadka, waxaan u malaynayaa inay arrimahoo dhani hagaagayaane, bal dib ha loo fiirsado. Waana mahadsantihin.
Mar labaadkana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, mudanayaasha, shirguddoonka, saxaafadda iyo shaqaalaha golaha, salaan kadib, sidii xildhibaanadii iga horreeyey, marka hore waxaan halkan tacsi la wadaagayaa dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii ku dhintay booliska ka tirsanaa booliska Somaliland buurta Gacan Libaax. Tacsi tiiraayana waxaan u diraynaa qaranka iyo qoysaska ay ka baxeen. Mar labaadka, mudana guddoomiyey, mudanayaal, waxaan kelmad dardaarana halkan aan uga soo jeedin lahaa saxaafadda golaha joogta ee ka socota saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay oo saxaafaddu kaalinta ugu jirta bulshada, haddana kolley mihnadda saxaafadeed ee aada u haystaan bulshadiinna inaad ugu adeegtaan si qarannimo leh oo had iyo jeer wixii dadka kala fogeynaya inaad ka dhowrsanaataan, hadday tahay hawl golahan ka socota iyo hadday tahay hawl ka baxsanba. Sidoo kale mudanayaasha dooda ka qayb qaadanaya, hadday doodan tahay aynu xaaladda guud ee dalka kaga hadlano iyo hadday dood kastaba tahay, mudanuhu maadaama uu yahay mudana xil qaran haya, runtii kelmadaha aan munaasibka ahayn ee aan qaban dooda in iyadana runtii ee wax sii kala fogeynaya, iyadana inaan runtii xaaladda aan dabka lagu sii shidin ayaa iyadana iga tala soo jeedina. Intaa kadib waxaan u gudbayaa nuxurka doodayda oo ah xaaladda maanta ka taagan Somaliland. Dadka reer Somaliland gudayo dibadba waxay u dheg taagayaan xaaladda soo cusboonaatay ee iyaduna maanta ka taagan buurta Gacanlibaax iyo inamada jabhadda ee buurtaasi galay. Waxaynu ka warqabnaa doodaasi iyo xaaladdaasi inay salka ku hayso khilaafka siyaasiga ah ee arrinta doorashooyinka laysku hayo. Khilaafka laysku haya ee doorashooyinka la xidhiidhaana wuxuu salka ku hayaa xeerarka doorashooyinka la xidhiidhaa, oo runtii golahani uu yahay golaha koowaad hadday tahay mas-uuliyaddeenna. Galdaloolooyinka ka iman kara hadday tahay xeerarka doorashada iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalkan uu baahan yahayba, horta waa mas-uuliyaddeenna koowaad ee aynu u taaganahay, innagoo aan doodo kale iyo howlo kale gelin qabyooyinka sharci iyo howlaha inoo yaalla mar kasta inaynu u taagnaano, inuu buuxino si aan galdaloolooyin sharci oo lagu murmo heerka ina gaadhsiiyaan ay u iman. Waa mas-uuliyadaha koowaad ee aynu tahay in gol ahaan, maadaama nahay golihii wakiilada oo cod ku fadhiya, inaynu buuxino. Arrinta labaad, dabcan Xaaladda ismaandhaafka ah ee halkaas soo gaadhsiisay maanta ee arrintaa keentay ee ilaa haddana maanta ay ka taagan tahay muranku, waxaanu u baahannahay in laga gaadho xal siyaasiya, in la isqanciyo, in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, in dhinacyada ku kala aragtida duwani qof waliba aanu halkiisa taagnaani, sidii dalkan qarannimadiisa iyo jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa uu diyaar u noqdo. Muhiimadda koowaad iyo ahmiyadda koowaadna la siinayo dalkan iyo nabadgelyadiisa, oo muranka siyaasiga iyo khilaafka siyaasigaa haddii uu nala sii durko xaalad aynaan saadaalin karin ay ka dhalanayso. Xaaladda maanta taagan ay runtii fafaalaheedii iyo hordhaceedii aynu arkano. Haddii dhexdeena aynu kala qaybsannana, Somaliland cid kasta oo runtii jeclayd inay meesha ka baxdo ay ka faa'iidaysanayso oo gacmo kale ay soo gelayaan. Markaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah taladeedu waxay tahay, markaan dul istaago, in miiska wadahadalka la isugu yimaado, inay ahmiyadda koowaad inoo ahaato sidii xal looga gaadhi lahaa arrintaasi, iyadoo qof waliba waxa uu jecel yahay inta uu halkaa dhigo, wixii dalkan u dana ah, nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa iyo wada lahaanshihiisa sii xoojinaya, oo haddii loogu talagalo xal laga gaadhi karo dhinacyada runtii iska soo horjeeda fikirka isku haya, in arrintaasi ay diyaar u noqdaan. Waajib ay ku tahay dalkan iyo ummaddan iyo jiritaankiisana la ilaaliyo wadajirkiisa ayaa runtii mas-uuliyadda inaga saaran tahay. Hawshaana cidda mas-uuliyadda koowaad waa xubnaha hogaaminaya, oo xukuumaddana uu ku hogaaminaya madaxweynuhu, mucaaradkana ay ku hogaaminayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya, musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Saddexdaa xubnood baa ugu sarreeya. Waxaana leenahay odayaashii qarankaa tihiin, waxaa laydinka rabaa xal siyaasiya, waxaa laydinka rabaa inaynu wada hadal isu qancinno, waxaa laydinka rabaa inaynu bulshadeenna kala qaybsanaanta maanta soo kala dhex gelaysa ee runtii keenaysa in dhallinyaro ka midii dhallinyaradeenni ay jabhadeeyaan oo ay qori usoo qaataan ciidamadoodii oo ay ciidamadii amnigooda ilaalinaya ay ku laayaan. Intaan xaaladdu faraha ka bixin, waxaynu u baahannahay in laga wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado, qof walba ajandihiisa siyaasiga uu jecel yahay in uu danta ummadda loo tanaasulo, tanaasulkaasina uu noqdo jiritaanka iyo nabadgelyada iyo runtii dowladnimada Somaliland sidii loo xoojin lahaa, oo dadkeenna maanta in badani caluuliyo fara badan iyo warwar fara badan ay ka hayso, oo dad badan oo jilicsan oo maatiya oo runtii nidaamka dowladnimada maanta harsanaya ay ka dhur sugayaan inay xal siyaasiya aynu gaadhno. Ugu dambayntii waxaan baaq u soo jeedinayaa bahda dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradka iyo haldoorka reer Somaliland, arrintaasi runtii sidii xal looga gaadhi lahaa dhinacyada ishaya ee aragtida siyaasiga ah doorashooyinka ee muranku ku kala fogaaday laisku soo dhoweeyo, arrintaasina miiska wadahadalka laiskugu yimaado, xalan looga gaadho si dalka nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo noloshiisu ay hore ugu sii socoto, oo cadowga Somaliland ee dibadda jooga ee ka baxsan ee runtii dhexdeenna ka faa'iidaysanaya aanu u helin fursad, oo aynu uga fikirno mustaqbalka da'yarteenna, uga fikirno deganaanshaha dalkeenna, uga fikirno horumarka dalkeenna. Taasina waxa bays u ah nabadda, nabaddana waxa salo u ah deganaanshaha siyaasadda. Marka doorashooyinkaasi laga heshiiyo oo xal laga gaadho oo wixii danta qaranka ku jirto in la qaadan karo baynu u baahannahay, oo aan midi midi ku taag iyo tayadu ha socoto aanay ku socon, laakiin la isqanciyo oo la wada hadlo oo laisu yimaado, maadaama runtii dalku inaga dhexeeyo oo aynu wada leenahay, oo qof kastaa xaq u leeyahay inuu hogaamiyo, oo xisbi kastaa xaq u leeyahay inuu hogaamiyo, laakiin khilaafku maanta ina soo kala dhex galay wada hadal iyo isu tanaasul iyo tudhaale iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo qarannimo iyo lexejeclo in la muujiyo, oo odaynimo la muujiyo, oo wada lahaasho la muujiyo. Golaha wakiilada ee aan ka tirsanahayna waxaan jeclaan lahaa inay had iyo jeer isku dhigaan xeerarka qabyada ah ee dalkan uu tabayo, dhammaystirkooda, ka shaqaysiintooda, la xisaabtankooda iyo mas-uuliyaddii lanoo soo doortay inaynu daacadnimo iyo hufnaan aynu runtii aynu u gudano, oo aynaan muranada siyaasiga iyo xisbiyadu kale hogaaminayaan aynaan ku dhex milmin, laakiin aragtideenna aynu runtii ku salayno sidii dalkeenna qabyooyinka sharciya jira loo buuxin lahaa.
Taasaa keenaysa in nidaamka dowladnimadu adkaado, taasaa keenaysa in nidaamka dawligaa lasii adkeeyo, la xisaabtanka iyo hay-adaha dowladda ee wada shaqaynta leenahay, iyadoo si mas-uuliyadi ku dheehan tahay arrintaasi loo gudanayo. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo garanaysa nabadgelyada qiimaheeda, ganacsatada iyo gaar ahaan bahda dhaqanka ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhinacyada siyaasadda ku kala aragti duwan leh, dhammaantood in laga shaqeeyo nabadgelyada, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, jiritaanka Somaliland iyo ilaalintiisa iyo nabadgelyadiisana loo tanaasulo. Wasalaamu calaykum, waad mahadsantiin, guddoomiye.
Intii mudane ee hadashay anoo ixtiraam u haya oo qadarinaya, waxaad moodaa qof kastaba ama xildhibaan kastaba intuu yidhi in laga daba marayo oo hadalkeennu u badan yahay runtii xaaladda dalkana inaynu ka calaacalayno, cid kale canaananayno, gudaheenna isku cabanayno, laakiin caqabadaha jira aynaan sideeda u abbaarayn. Anu waxaan isleeyahay doorka gooluhu uu ka ballaadhan yahay sidii Cabdiraxmaan Badheere sheegay, inaynu sida dadka suuqa jooga wax u falanqayno, hannaan siyaasiya oo qodobaysan iyo aragtiyo runtii ku tacalluqa danta dalka iyo dadka ayaa mar kasta laynaga filaya. Door waxaynu leenahay dastuuriya. Xaaladda dalku uu galayna maanta cidda ka samata bixinaysa ee la sugayaa waa innaga. Waxaan isleeyahay horena waanu sheegnay, iminkana waan ku celinaynaaye, waxaynu u dhaarannay diinta iyo dalka iyo dadka. Marka shaarasha xisbiyada iyo ururada iyo xaafadaha la isku xanxantaynayo, horta golaha inaynu ka daynaa habboon. Waxaynoo yaallaa doorkii amniga dalka, waxaynoo yaalla doorkii doorashooyinka dalka, waxaynoo yaalla doorkii matalaadda codka shacabkeena soo doortay eenu wakiilka ka nahay. Marka suuqa la marayo, dadka ahlu xalli wal aqdiga ah, ama culimo leh ama salaadiin leh ama Somaliland inuu laxay jeclo ka leh, qof kastaba intuu anoo keliya maaha mudano kasta gacanta qabto ayuu ku odhanayaa: maanta waa maalintaad kaalintii Xaaji Cabdiwaraabe qaadan lahaydeen, waa maalintii dalka aad badbaadin lahaydeen. Intaa markaan ka yimaado, guddoomiye, waxaan qabaa anigu xildhibaan kastoo hadlayaa inuu ku dhowaado mawduuca uu yidhahdo aniga xalku saasuu leeyahay, anaana ugu horreynaya. Sidii aad sheegtay, guddi isxilqaantay baynu ahayn, anigu xubin baa ka adaa noo guddoomiye ahaa. Darafyo badan waynu aragnay, darafyadaba waxaa golaha iyadoo warbixintii de ay naga sugayaan oo xildhibaanadu ay leeyihiin wax noo sheega, madaxweynaha ka kow ahaa, waxaa ka laba ahaa xisbiyada madaxdooda, darafyo kalaa ka mid ahaa. Intuba niyo samaan Somaliland ay laxajeclo ka qabaan, odaynimo, habgobannimo ah, sida wax loo qabanayo iyo dalkani inuu badbaado ayay noo wada muujinayaan. Innaga doorka inoo yaallaan isleeyahay wax waynu ka qaban karaynaa horta waa doorka sharciyadda. Arrinta bartan taagan ee heerkaa maanta ina gaadhsiisay waa arrin ay habboon tahay inaynu xal sharci ka gaadhno haddaynu golaha nahay, oo qaraaro masiiriya oo maanta dalkani uu ku badbaadaya aynu soo saarno. Arrintaa iminka Laascaanood ee xildhibaanadu ayna taabanin, masiibo dalkan ku habsataba dhinac kastaba ha kaga timaado. Waxaana marag madoona haddaynaan dafiraynin oo Somaliland inteennaasi mushahar baynu ka qaadanaaye aynaan laxajeclo ka qabin oo aynaan indhaha ka qarsanaynin inaan xildhibaano noqon mayno, adna guddoomiye noqon maysid, ka madaxweyne u soo socdaana madaxweyne noqon maayo, ka madaxweynena madaxweyne noqon maayo. Taladu gacanta waxay u gelaysaa hadday ka baxda innaga dadka laynmaankeen aqliga lahayn, waana tay ku socoto. Marka dambena intay ka baxday argagixisay iyo meel baas ay kaga geli doontaa haddaynaan maanta innagu aynaan wax xala ka keenin. Waxaan isleeyahay marka Talaascaanood dhayalkeedii bartaa doodaheedii aynu diidnay, ciddii lahayd aynu kula xisaabtami weynay, cidda khaldan gacanta aynu ku fiiqi weynay, waata maanta Gacan Libaax tagtay. Waxyaabaha mushkiladaha inoo muujinaya dalka yaalla, sida ummaddeennu isku nacday, warka buurta saaranna waa Somalilander, ka askarigaa ee cashuurta ummadda qaata ee Somaliland difaacaya ee nabadgelyadeeda rabee meesha tegana waa Somalilander. Ree hebel iyo ree hebel ma kala ah. Waxay keentay heer cuqdada iyo cadhada iyo caqabadaha gudaheenna yaalla askari ku jeeni qaaran calankii dalka, dirayskii dalka, inta loo haybtiriyo in wax damiirku diidaya lagu sameeyo.
Oon ku daawanayna barta oo haybtiisii lagu caayayo, oo magaciisii lagu caayayo, oo sawirku xidhnaa lagu caayayo, oo lagu dhibayo weliba madaxa inta cagta laga saaray calankii Somaliland iyo ciidanku iyo ciidan iyo calankan uu difaacayo. Marka yaynaan xanxantaynin oo yaynaan kuwaana aflagaadaynin buurta saaran oo waddan Somaliland dira, kan kalena yaynaan aflagaadaynin. Waar ummadda si aynu isugu soo dhaweynayna xalkeeda inaynu gaadho. Halkan iminka xildhibaanaha aragti baanu filaynaya ka hadlaya Kulmiyaa urur noqdayo, Waddani baa maxay noqdayo, hebel baa maxay noqday. War waxaasi goolahan ma yaallaan. Walaa Kulmiyaan lagaga sheekayn karaynin maanta hadduu urur yahay, hadduu xisbi noqdayba, walaa waxaan lagaga sheekayn karin Waddani. Dan ka weyn baa dalkan taalla. Waa dalkan cashuurta ku qaadataan dadkoodii oo murugaysan oo murura dilaacsan, oo basaska Hargeysa haddaad fuushaan oo kuwa u baxaya gobollada aad fuushaan ummaddu ay ooyeysaayo, farta wadnaha lagu hayo lale xildhimo amnigu faraha ka baxaya. Anu guddoomiye waxaan qabaa markaa qof kastaba individual responsibility baa dalkan ka saaran. Waxay uga saaran tahay haddii waxaan la sii eego oo midna shaar Kulmiyaa bartan la soo galo, midna shaar u cido, midna shaar ururaa, waxay noqonaysaa baaba-eennii koowaad. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan qabaa, war xaaladda waxaynu wax kaga qaban karaynaa khilaafka siyaasiga dalkan bartaageeyey ee taladu inay gacanta u gasho dadaan ehelkeedii ahayn oo institutionally aan dalka loo dhaarin, oo maanta aynu arkayna rabshadu bartay marayso, gobollada kalena ay ka bilaabmi karayso, oo jabhada ay marayso, oo gobollo ay marayso, dhiigoodii maalin kasta uu daadanayo, oo xukuumaddii tihi ku jirto. War xukuumaddana inaynu gacanta qabanno, kuwa mucaaridka wax tabanayana gacanta inaynu qabanno. Xalku wuxuu yahayna aynu ku soo dhowaanno. Guddoomiye, adigu aad nagu hogaamiso goolo guurtiyo dalka maanta lagu hadlayaana ma jiro, goolo kale oo lagu hadlayo dhaqanna ma jiro. Dhaqankiina waxay noqdeen dad la kala safta xisbiyada. Goolo kale oo innaga inaga dambeeyaana ma jirtee, yaynaan ka meeraysanine. Ka Kulmiyana calan Somaliland ha xidho, ka Wadanina calan Somaliland ha xidho. Haddii taa aynu ka run sheegi weyno oo aynu isku soo dhoweyn weyno odayaasha siyaasadda isku haya, oo xeer dalkan doorasho gaadhsiiye aynu keeni weyno, oo aynu darafyada isku soo dhoweyn weyno, waxa hubantiya inaanu nina xildhibaan noqonaynin, dalkanna jiraynin, nabadgelyadiisuna ayna damqayso. Anigu waxaan qabaa in ku gebagabaynayaa hadalka, in badan baa aan u baxaye, waan dareen hadlayaayo, uma dareen hadlayo qoys iyo qabiil. Guddoomiye, waxa labadii minid waa iga gebagaba. Anigu waxaan u dareen hadlayaa qaranka Somaliland. Yaa guddoomiye, waad macaansanaysaa, waan arkayaa. Guddoomiye, anigu waxaan u dareen hadlayaa, uma dareen hadlayo qoys iyo qabiil. Anigu qaranka Somaliland baan u hadlaya. Qaranka Somaliland baa anigay doorto xildhibaanka ugu codka badan goolaha bara. Mas-uuliyadaanan inta kale saarnayn baa anigay saaran. Maanta Somaliland badbaadadeedu, guddoomiye, faraheennay ku jirtaaye, xalka siyaasigeena waxaan ka bilaabmayne. Guddoomiye, oday noo noqo, ciddaad xulanayso xulo, goolahani siduu dalkan u badbaadin lahaa falowgeedaa galo. Waad mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Waynu wada ognahay maanta halka ay marayso. Innaga golo ahaana mas-uuliyad baa inaga saaran sidii nabadgelyada looga talin lahaa dhammaanteen. Waxa weeye waddanka xilliyada doorashooyinka kolley khilaafyo badan baa yimaada. Arrintan buurta Gacan Libaaxna waxay salka ku haysaa uun arrimaha doorashooyinka. Waddankana waxaad mooddaa inay xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynuhu, ka gaabiyey sidii xal loo heli lahaa. Had iyo jeerna marka arrimo noocan yimaadaan, xagga xukuumadday ka iman jirta hawsha badankeedu, ama odayaal ha la diro ama wasiirra ha la diro, laakiin xukuumaddu waxaad mooddaa inay ka gaabisay. Problemkanna waxaa abuuray buurta Gacan Libaax kadib markii uu dhacay inqilaab dastuuriyana oo xagga xukuumadda ka yimiday, ama xeer ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Taasay sal ku haysa. Haddii aanay xukuumaddu tanaasul samayn oo aanay xisbiyada mucaaridka hadalladooda dhegaysanna, sida ay xukuumaddu ku sii socotaa way adkaanaysaa. Marka anu waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedinayaa inay tanaasulka iyadu samayso oo uu xaggeeda ka yimaado. Haddii iyadu tanaasul samayn weydana, carqaladda buurtan Gacan Libaax maahe buuro kaloo badan in la galo ayay u dhowaanaysaa. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Saaka waxaa inoo furantay dood ah inaynu iska weydiinno xaaladda dalku ku sugan yahay. Markaynu nahay golihii baarlamaanka ama golihii sharci dejinta, dee awooddii ummaddu soo dooratay baynu nahay. Xaqiiqadana looma baahna inaynu iska indhatirnay, wax weyn baynu qaban karnaa. Anigu saaka waxaa intaa ii dheer Waxaan ka soo jeedaa xildhibaankii amba xildhibaanadii laga soo doortay aagga askartaa aynu wada tacsiyadaynaynaa ay ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay nagu dhacay waxaynaan u baahnayn, kugu dhimay oo kaa dhimay. Horta mid baan ka codsanayaa xildhibaanada, innagu yaynaan u ekaanin dadkan fiidiyoyada TV-yada soo fadhiya ya iyo youtuberska, ee waa inaynu u ekaanaa dadkii xalka keenayay. Dowladda innagaa ku khasbi kara, odayaasheenna innagaa diri kara, dadkeenna innagaa la hadli kara. Annagu saaka xildhibaanadeeda uu naga maqnaa Cabdilaahi ee qoladeedii labadeedii daayeer waanu wada hadlaynay. Dadkaygii bay saamaysay, telefoonadana nagu soo dhacayay, iminkana waanu israacaynaa. Waxaa loo baahanya inaynu inagu wax dejinno. Mid baan codsanayaa markaa, maadaama sida aan idiin sheegay halka gooda yaraa maqasheen waa meesha codka gaarkii yaallay aniga ee layga soo doortay. Dee dhibaato weyn baa dalka kaga dhacday, waa anigaa ka tacsiyadeynaya, waa ka wada xunnahay. Waxaa dhintay waa inamadeenii, reerna kuma dhiman meesha, reerna si gaara looguma beegsan. Haddii la doonana annagaa details idin siinayna inta wax ka dhaceenna waa 4 kilometers ka soo gudba. Mid umaan ka codsanayaa xildhibaanadayda, cod baynu leenahay, dad jiraynu nahay, waynu la soconnaa inaynu sabaabulayno, salaadiinteenna hadlayso, cid waliba hadlayso, in la tago meeshii, in xabadda la joojiyo. Dowladda waxay leedahay guarantee baanu u baahannahay, kuwan waxay leeyihin guarantee baanu u baahannahay. Horta innagu voice baynu leenahay. Innagu xildhibaan ahaan waxaan idinka codsanayaa bal inaynu iminka isku raacno in aan wax dambe meeshaa ka dhicin, xalkeedana aynuu kacno. Waan ka baxayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye iyo mudane guddoomiye ku-xigeen, barwooyin iyo mudanayaal, saxaafadda sharafta leh iyo shacbi weynaha Somalilandba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan tacsiyu dirayaa dhammaan ciidankan qaranka ee sanadkii ugu dambeeyeyba ku dhimanayey ciidda Somaliland, ay ugu horreeyaan ciidanka maalin walba ku dhinta Laascaanood oo ah ciidankeennii qaranka, iyo kuwa ku naafoobayba. Waxaan mar labaad tacsiideynayaa kuwaa shalay ku dhintay buurta Gacan Libaax oo ah iyaguna ciidankeennii qaranka. Mar saddexaad waxaan tacsiideynayaa cid kasta oo xabad sharci darrii ay gaadhay oo qarankan ku dhintay, oo la xusay dadkii mudaharaadkii salmiga ahaa ee sitay siidhiga kuwii ku dhintayna iyagana waan tacsiideynaya. Intaa markaan ka tago, xaaladda dalku waxaad mooddaa inay adag tahay. Maanta maaha maalintii aynu muujin jirnay yacnii qurux badan, maaha maalintii farta malabka iyo subagga iyo caanaha aynu dari jirnay. Maanta waxa ka socda xaaladda dalka, hadday gobollada tahay, dhibaato amni darraa ugu horraysa Laascaanood, ha ku xigto Togdheer, ha ku xigto Saaxil. Waxaa yaallaa wuxuu dumiyey laba shay oo aynu ku riyoon jirnay oo aynu ku faani jirnay oo aynu ummadda kale u sheegi jirnay inaynu ku wanaagsannahay. Labadaa shay maxay ahaayeen? Waa amniga iyo dimuqraadiyadda. Labadiiba maanta god bay ku jiraan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay halkeedii inoogu soo noqoto oo aynu ku soo celinno. Waxaa muuqata mas-uuliyadda amniga marka laga hadlayo cidda ay saaran tahay waa xukuumadda, waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa amniga u qaabilsan. Waxaynu u baahan nahay inaynu golaheennu kula xisaabtamo tii Laascaanood iyo tamaanta halkaa taallaba waxay ku imanayso. Waxaad mooddaa maanta inay marayso maansadii Gaariye tiriyey ee ahayd: "Afartii garjihoodba haddaan soo wada ooday, xaggaan geela irmaaniyo markay ooshu harraaddo u aroorinayaa, soo anigu gacmahayga kuma dhaabin ishii aan berri loo irkan lahaa." Waar maanta mas-uuliyadda xukuumadda iyo innaga oo qayb ka ah ayaa laynagala xisaabtamayaa inaynu soo oodnay weji kasta oo ay lahayd wanaagahay. Mudane guddoomiye, dagaalkaa maalintuu Laascaanood ka dhacayey waa la saadaalinayey inuu soo fidayo, kiyuunbaa inugu soo socda.
Berri ka maalina waa laga yaabaa inuu meel kale oo ka soo dhowba uu soo gaadho. Waxaynu u baahan nahay cid kasta oo dadaalkaa, waanwaantaa iyo nabaddaa ku baaqday in goluhu daba istaago. Waa runoo guddi ba ahaydeen, shirguddoonka horkacayey, waa isxilqaanteen, waa shaqayseen, waan idinku mahadnaqaynaa. Balse waxaanu idinka baahannahay wixii aad tala soo ururiseen iyo wixii aad soo jeedin lahaydeen bayna golaha u soo jeedisaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha sida sharafta leh aan isugu riixriixin arrimihii ee u sheegay in ay tahay dhaawacina gaadhay dhaawacani. Mar labaad, maanta golaha keliya atee caafimaad qabaan isle uu caafimaad qabaa golahayna guurtii maanta waa arkaysoona dee guddoomiyihii baaba hadalkii ugu dambeeyey yidhiba. Maanta innagaa layna sugayaaye, innagana guddoomiye inoo kac. Xildhibaanada haddaad kuwii hore dee ay ahaayeen qaar isxilqaamay, qaar kaleba waad magacaabi kartaa. Dee halkii aad soo gaadhsiisan aynu ka dhaqaajinno, aynu ku dadaalno haddii Ilaahay idhaa inaynu nabaddaa aynu qabanno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nebi Maxamedna aan ku sallino, sala Allahu calayhi wasalam. Mudanayaal, waxaan jecelahay inaynu iska ilaalinno caadifadda iyo hadallada laablakaca ah ee kicinta ku salaysan, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii ummadda reer Somaliland ay soo dooratay. Waxaynala gudboon inaynu ka shaqayno wanaagga dalka iyo dadka iyo diinta sidii aynu ku dhaarannay kitaabkii jaamac ahaa ee aynu marnay. Yaynaan noqonin innagu kuwo abuura caadifad iyo isku dir iyo kicin ummadeed. Mudanayaal, waynu ognahay xaaladda dalkeennu maanta marayo. Xaalad aad u halis oo khatara baynu maraynaa. Bari baynu ogeen wixii ka dhacay Laascaanood iyo gobolkii Sool. Tan maanta taagan baynu arkaynaa. Aynu iska ilaalino caadifad iyo kicin. Intaa haddaan taa kaga gudbo waanadaa yar, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa marka hore dhallinyaradii 11-kii Sebtembar 22 lagu laayey mudaharaadadii siidhiga ahaa oo aan cidi u tacsiyeynin sidan oo kale, lagana hor istaagay in lagaga doodo xaaladda dalka ee kalfadhigii ama kalfadhiyadii hore ee kan ka horreeyey. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa ciidamadii lagu laayay buurta Gacan Libaax maalintii dhoweyd. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karayey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninkii sarkaalka ahaa ee sida foosha xun loola dhaqmay ee waxshinimada ah. Arrin aad iyo aad looga xumaado weeyaan, raallina kama nihin arrintaa. Ciddii geysatayna waa in tallaabo laga qaada arrintaa. Waynu ognahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xaaladda dalku marayo. Uma baahna maanta hadal inaynu kaga hadallo mikrafoon iyo AC intaynu hoos fadhiisanno aynu nidhaahno halkanaa sidan iyo tanaa sidan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu tallaabo cad qaadno. Waynu ognahay halka sartu ka qurunsan tahay iyo waxa waddankeenna ka jira waynu ognahay. Waxaan keenayna waa xaalad siyaasadeed. Labadaas sano iyo siyaadada aynu shaqaynaynay, golaheennani wuxuu ku jiray muran iyo ishaysi iyo isqabsi, innagoo u kala adeegayna dad shakhsiyaada oo kuraas isku haysta. Loomana baahnayn, ummad baynu soo dooratay. Innagu waxaynu ahayd inaynu si dhexdhexaada u shaqayno, cidda qaldan inaynu runta u sheegno, aynu qabanno, waa waajib ina saaran. Maaha inaynu hebel iyo hebel iyo hebel lala kala safanno. Runtii aad baan uga xumahay arrintaas, welina waynagu jirta arrintii, waanaan arkaya, waanan dareemaya. Aan soo gaabiyo, yaan waxba ku dheeraanin. Waxaa laynooga baahan yahay maanta cidda qaldan waynu garanaynaa, waynu arkaynaa. Ma aha inaynaan runta ka gabanno, runta inaynu ka gabanno maaha. Waa xaalad siyaasadeed iyo doorashooyin waxaan waddanka u keenaya. Mar kasta oo doorasha timaadana way dhacdaa isqabsigu, laakiin waxaynu kaga bixi jirnay tanaasul iyo isu soo dhowaan iyo wanaag. Aad iyo aad baan uga xumahay guddoomiyaha golaha guurtida inuu maalin dhoweyd yidhi waxaysaya waa beel iyo intii kale. Waa dadka inoogu sarreeya, waa ninkii labaad ee waddanka ay ahayd inuu arrintan gacanta ku qabtay ee mas-uulka ka ahaa. Kicin bay ahayd. Aad baan uga xumahay arrinta runtii. Inaynu eegnana maaha arrimahaasoo kale. Runtii aad iyo aad baan uga caadifoonaya marka waxaasoo kale maqlo, inoomana fiicna. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay dowladda waxaanu leenahay ama xukuumadda, ciidamada meesha lagu sii gurayo buurta ha la joojiyo. Haddii qori qori laga horgeeyo, dhibaatun baa ka imanaysa, wax wanaaga ka imanaya ma jiro, waa dhimasho kale uun, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, loomana baahna taa.
Xukuumadda waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, ciidamada meesha lagu sii daldalaya ha la joojiyo. Inamada buurta ku jirana waxaanu leenahay war wanaag laguma gaadho xabad, wanaag lagu gaadhi maayo xabad buurta lala galo. Idinkuna xabadda joojiya. Odayaasha, madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka reer Somaliland maanta waxa u eg inay fadhiga ka kacaan, innaguna aynu ugu horrayno, innagoo ah golihii wakiilada ee lasoo doortay. Hal qodobun baan ku darayaa maanta. Xukuumadda waxaanu leenahay arrinka deji. Marka nabaddu xumaato, nabadda waa la baryaa. Nabadda xoog haddaad tidhahdo xabad baan ku xallinayaa iyo waxbaan qabanaya haddaad tidhaahdo, waxba laguma xalliyo xoog. Dowlado waaweyn baa ku burburay oo xabad waxba ku keeni waayey. Wanaag iyo walaal waxay ku dhaanta nabadgelyadu ma laha. Waxaan leeyahay hal qodobun baan kusoo gabagabaynayaa. Shalay waa arkayseen miidiyaha, gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaa ka dhacay in inan la afduubay dadkii isoo doortaya ee aan xildhibaanka u ahaa anigu. Yacni inaynu halkaa maanta gaadhnaa waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, in suuqyada magaalada bartankeeda layska afduubo oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa samee, lacag baan ku siinaynaaye. Waa arrin naxdin leh runtii. Waa maqlayseen, miidiyahay ku jirtaa, waa arrin naxdin leh. Waan soo gaabinayaa guddoomiye, waxa jiruun baan sheegaya iyo xaqiiqada guddoomiye, waana soo gaabinaya, antankaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ka shaqayno, arrinkaana hala joojiyo. Ciddii falkaa geysatayna waxaan leenahay xukuumadda waa in war cad laga keenaa.
Mudane guddoomiye, marwo iyo mudanayaalba iyo isbahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iyo shaqaalaha golahaba. Mudane guddoomiye, anigoo ka faa'iidaysanaya guddigii aan ka midka ahayn ee arrintan u baxday, marka hore waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ciidankii iyo qaranka ay ka baxeen inamadii. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Intaa dabadeed, mudane guddoomiye, arrintani laba arrimood ayay daaran tahay waqti xaadirkana joogno. Waa arrin amni iyo arrin siyaasiya. Caadi ahaanna markaan xitaa dib ugu noqonno waxyaalaha wax kasta bayska u ah, hadday horumar tahay, haddii ay waxqabad tahay iyo arrin kasta oo la qabanayo, waxaa bays u ah ama saldhig u ah in la helo amni iyo xasilooni. Waana tii xitaa aayaddii Qur-aanka ee Sheekh Axmed Dayib xildhibaanku uu inoogu akhriyay waxaa ka mid ahayd waxyaalihii Ilaahay uu bini aadamkiisa ku manaystay ee ahayd "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamakum min juucin wa aamanakum min khawf." Marka amni la helo ayaa laga wada hadli karaa wax kasta oo kaleba. Mudane guddoomiye, guddigii aan ahayn howlo badan baan soo qabannay, halka waxaynala gaadheenna waan ognahay. Anoo markaa taa ka faa'iidaysanaya, waxaan qabaa arrintan inaanay u baahnayn, maxay ahday, canaan inaanay u baahnayn, inaanay cambaarayn kale iyo hadal u baahnayn. Arrintan waxay u baahan tahay ficil iyo dhaqaaqis la dhaqaaqo iyo waxqabad ay ku jirto commitment ayay u baahan tahay. Sidaa darteed waxaa arrintan wax lagaga qaban karaa keliya oo keliya si qarannimo leh in loo dhaqaaqo. Kow, waxaan ku soo jeedinayaa marka hore in arrintan la qarameeyo oo golaheennan oo keliya taanu ku koobnaanay. Bulsho weynta ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee bulshada eliidkeega in la soo xulo ayaan ku talinayaa. Ganacsatada wax laga soo xulo, culammada wax laga soo xulo, golaha guurtada wax laga soo xulo, salaadiinta wax laga soo xulo, culummada wax laga soo xulo, iyadoo sidaas loo soo koobay si qarannimo leh arrintaasi buurta loogu tago. Taas baa, maxay ahayday, lagu xallin karaa. Waxaanan ognahay mushkilad kastaa inay leedahay root cause ama sabab inay leedahay. Waxyaalaha ugu badan ee arrintaasi ku jirana waxa aan soo taabanay, guddoomiye, inay daaran tahay arrintaas, maxay ahayday, doorashooyinka. Taa laftirkeega dee waxay u baahan tahay si qaran in loo galo, haddii wax laga beddelayo iyo haddii laysku raacayaba.
Markaa guddoomiye, waxaan ku leeyahay, dee horta waxa weeye markay barida wax kaaga taagan yihiin fadhiisan mayside. Bal horta maxay qodaxdaa barida nagaga taagan haska goyno oo raggaasi buurtaa laga soo dejiyo si aan arrin amniya ugu helno, arrimaha kalena aan ugu tashanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in arrintaasi ay maanta waxa weeyaan aanay ahayn wax yaroo ma garanaysaa la daawado ama laga sheekeeyo. Waa arrin halisteeda iyo khatarteeda leh. Waxaan mudano kasta iyo cid kasta oo damiir leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo jeeda aan u jeedinayaa inay arrintaasi madaxa kor ugu qaaddo, siday wax uga qaban lahaayeenna meel looga soo wada jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
La xidhiidha arrimaha doorashooyinku waxay salka ku hayaan oo ay keenaan isnaac iyo kala qaybsanaan bulsho, waxaana sababa khilaafka siyaasiga. In khilaaf siyaasi yimaado waxaa keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha iska soo horjeeda iyo danaha asxaabta. Balse in khilaafka la dhammayn waayo oo labadii sane halkan aan joognay aanu ku dhammaysano khilaafkaasoo taagan baa dhaliil noqonaysa. Taasaa muujinaysa inay hoolmeen oo ay gubteen fiyuusyadii isku tanaasulka, isku joojinta iyo wadatashigu. Sidaa markay tahay, ummaduhu siday u kala khilaaf yar yihiin waa kolba siday ugu dhaqmaan qawaaniinta iyo shuruucda ay dhigteen. Waxaa cad in khilaafka siyaasiga ee dalkeenna yaalla ay daba taallo isafgarashawaa stakeholderska ku saabsan. Markay sidaasi tahay, waxa qabya oo ku jira xeerkii doorashooyinka, ajandii baynu shalay ansixinay, kumaynu soo darin. Waxaan doonaynaa haddana khilaafka siyaasiga inuu dhammaado. Halkaa ilaa imika waxaan isweydiinayaa, fudaydsiga dhibta jirtaa waa ka hortag la-aanta mushkiladda iman karta. Doorashooyinka ayaa ugu weyn oo khilaafka sababay. Innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto. Doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareeganaa. War xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in laysa saaro oo xeerkii qoyey halkaa laga soo saaro. Qodobka labaad, nabadgelyadaan ka hadlayaa. Magaalada Laascaanood, sidaad ogtihiin, waxay ka mid ahayd xudunta iyo meelaha ugu ammaanka fiican le Somaliland, balse waxaa soo gaadhay nabar weyn jiritaankii Somaliland kadib xaaladda Laascaanood markii ay meel xun gaadhay. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu wax isweydiinno, waxaan isweydiinanaana ay runta ku salaysnaadaan. Dawada inaad cunto waxaa ka horeysa in meesha ku xanuunaysa aad garato. War waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno Somalilantii quruxda badnayd, wada jirtay, meel wada joogtay ee dhinac u socotay, waa sidee xaaladdeeda sumcad ahaan iyo nabadgelyad ahaanba? Maanta waan weeqannahay. Golahanna waxaynu u baahannahay inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Siduu Xuseen sheegay, qaraarkii halkan aynu ka soo saarnay wax badan baa la xallin lahaa. Qaraarkaasi waxaa ku jira in la sameeyo xeerkii argagixisada, dib u eegis iyo kaabis in lagu sameeyo xeerka nabadgelyada ku jirtay iyo anshaxa ee booliska oo mudaharaadadii iyo dilalkii dhacay sababteeda leh. Markaa mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay xaaladda dalka maadaama aynu ka hadlanno, wasiirka amniga in golaha looga yeedhaa waa muhiim. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan tacsi tiiraanyada la wadaagaya qaranka Somaliland, ciidamada bilayska iyo qoysaskoodii iyo qaraabadii ay ka baxeen ciidamadii dhintay ee shalay la aasay. Ilaahay ha u naxariisto. Qaranka Somaliland iyo qoysaska ka dhinteenna samir iyo imaan Ilaahay hanaga siiyo. Intaa kadib waxaan qabaa, mudane guddoomiye, wixii dhacay dhace, inaynu xalka doonno mar kasta. Xalkaan tilmaama ka bixinaya anigu waxaan aaminsanahay inaynu wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada ee amniga qaabilsan, hadday tahay bilayska, hadday tahay sirdoonka, wasiirka arrimaha gudaha, dhacdadaasi siday u dhacday ee ciidamadaa loogu laayay mas-uuliyad baa inaga saaran. Waxaan ka mudan ahaan anigu aaminsanahay in ciidamadaa shirqool lagu laayay. Waxaan aaminsanahay in mas-uuliyiintaa golaha si deg dega loo hor keeno oo aynu xog ka doonno. Marka xog la helo iyaa talana la helaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland maanta uma baahna in buure iyo jibhade iyo arrimo noocaasa beri horeynu soo dhaafo. Waxaa laysku hayaa ragga sida mudanayaal ka dhawaajiyeen arrinta doorashada. Arrinta doorashadana in miiska lagaga wada hadlo.
Oo dee hadda ururaduna waa badan yihin. Madaxweynaha haddii looba tiriyo ururka Kulmiye, ururka Kulmiyuu madaxweynuhu oday u yahay. Doorashaduna daneeyayaashoo dhan bay ka dhaxaysaa. Daneeyayaashu waa 13, madaxweynuhuna wuxuu oday u yahay dee ururkiisa. Waxaan leeyahay 13-kaasi inay deg deg isugu yimaadaan iyo komishinka doorashooyinku, oo tabashooyinka doorashooyinka 13-kaa daneeye deg deg la ysugu yeedhay iyo komishinka doorashooyinka oo deg deg looga wada hadlo wixii arrinta doorashada ku saabsan. Taasaan ka leeyahay. Arrinta buurta waxaan leeyahay ka gol ahaan waxaa wadeen shirguddoonkiina iyo xildhibaano badan hawl baa wadeen. Waxay malaha ku qurux badnayd shirguddoonkiina iyo xildhibaanadii hawshaa waday inaad ka warbixisaan halkay waxay idiin marayeen, halkay wax ka dhaqaaqi waayeen ee sartu ka quruntay. Xogaha inaanu isweydaarsanno ayaan anigu odhan lahaa inay horraysay haddayse sidan u dhacday. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xadhka geel ma wada xidhaane. Deegaanadaa dee xildhibaano gaaraa laga soo doortay oo laga rabaa inay xalka keenaan. Ciidamada buurta fuulay xildhibaanaha u xildhibaanaa, haddii ay annaga xildhibaanada iyada kale noo baahdaan oo na yidhaahdaan hadda nala dhaqaaqana, diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu la gallo. Ise waxay dee waa la kala horreeyaaye. Waxaan leeyahay xildhibaanada haddaad noo baahataana saacaddaa laga bilaabo talana raacana diyaar baanu nahay. Qaranka madaxweynaha maanta jooga iyo mid iman doona mid waliba maalinunbuu tegaya. Nabadgelyada iyo qarannimada in la ilaaliyo. Madaxweynaha maanta joogaanaan berri buu tegi doonaa. Golahan aynu maanta fadhinana golo inaga horreeyaa 15 sano soo fadhiyey. Waxay soo fadhiyeen doorashay kaga tageen. Inana maalin ka mida baynu ka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay, waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, mas-uuliyiintaana aanu yeedhno mudane guddoomiye, waa soo jeedin hawsha halkaa marinayseenna xildhibaanadii dee iyo inaad ka warbixisaan way ahayd. Haddase laakiin xildhibaanada iyada kalena diyaar baanu nahay. Hawshaa aynu guntanno, aynu insha Allahu kabaa u xidhanno, wixii doorasho iyo xanaf siyaasadeed jirtana aan soo afjarno oo inagu taladeeda hoggaaminno. Oo hay'adda keliya ee sharciga iminka sharciga muddaxileedkeedii ku fadhiya baynu nahay. Awood baynu leenahay inaynu taana gacanta ku qabanno, wixii kalena aynu go'aan ka gaadhna awood baynu leenahay. Taasaan ku soo ururinayaa. Waxba iyaynaan iminka wixii dhacay dhace. Qofku hadduu si kasta u khaldan yahay oo dil dhaco, dil baa maanta dhacay. Kelmaddaan ku gebagabaynayaa waxa weeye, madax dhaqameedka hawshaa hore ugu jiray ee hawshaa ku hawlan waxaan leeyahay Ilaahay haydii fudaydiyo. Waxaan kaloo leeyahay oo aan tale u soo jeedinayaa iyagana, arrintaa dhacday ciidamada lagu laayay qaranka oo dhan ka koobani waa inay ka hadlaan oo xaal iyo bolojes qarankana ka siiyaan. Ciddii laysana madax dhaqameedkuna waa inay roolkeeda ka qaataan oo ay soo qabqabtaan oo dee gacan ku-dhiiglayaasha sharciga la hor keeno. Taasaan kusoo gabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirgudoonka, xildhibaanada, saxaafadda, shacabweynaha Somaliland asalaam iyo shaqaalaha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaan halkan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa ciidamadii bileeska ee ku dhintay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay uu dembigoodii u dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowso geeyo. Ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo dhammaan qarankana waynu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan cambaareeyo fallaagadii faldembiyeedkaa geysatay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waa fal xun oo argagixiso oo aan hore waddanka uga dhicin. Run ahaantii waxaa aad laysu weydiinayaa maalmahan in tala qaran la keeno. Talada qarankuna waxaa la yidhi waa in run la sheego oo xal la keeno. Xalka cidda laga sugayaana waa innaga. Cidda ugu weyne laga sugayaa xalka waa innaga. Cidda dhexdhexaadda laga filaya waa innaga. Looma baahna maanta In arrimaha la xisbeeyo iyo in la reereeyo iyo in la qofeeyo toona looma baahnee. War wixii aynu ku kala badbaadi lahayn ee nolosheennu ku sii jiri lahayd ee qarannimadeennu ku sii jiri lahayd ayaa laynaga doonayaa innaga iyo golayaasha aynu ka mid ka nahay. Aniga waxay ila tahay waxaynu u baahan nahay horta wixii dhacay dhace ee inaan wax dambe dhicin oo halkaa lagu joojiyo, oo nin waliba iyo qof walba oo reer Somalilandna iyo ummadda kale ee caalamkee samaa jecelba in laga howlgalo, oo arrinta horta tallaabada ugu horraysa ee aynu qaadnaa ay noqoto wixii inaan wax dambe lagu kordhina halkaa lagu joojiyo. Qodobka labaad, waxaynu u baahan nahay arrintu laba laynunbay ka socotaa, waa laynkaa xukuumadda iyo laynkaa mucaaradka. Labadaa layn ay ka socoto waxaa loo baahan yahay inay caqli keenaan. Dagaal iyo buur la galo iyo talo qof leeyahay toonna lagu kala bixi maayo. Wixii laysku soo gaadh. Waxaynu u baahan nahay qoladan buurta fuushayna, buurtan qaranna ku iman maayo, madaxweynena ku iman maayo. Ceeb baa taalla oo caydh baa taallo oo gobonnimo daraa taallo oo dhiig baa yaallo oo waa lagu marhanayaa. Kuwa joogana waa ku madhanaya, kuwa ugu tagana waa ku madhanayaan, oo waynu ognahay oo iminkaa baynu dee aragnaa. Xaggana waxaynu uga baahan nahay dee talada in miiska la dhigo oo wixii la kala tabanayo talada miiska in dee lagu dhammeeyo. Madaxweynaha waxaynu leenahay, madaxweyne, dee haddii aad islahayd keligaa tali ma suuro gelayso arrintanina. Haddii maalin walba la yidhaahdo sidan baynu ka dhiganaayuno sidan baynu odhanaynaa, dee meel fog bay inala tegaysaa iyo halkii raggii inaga horreeyey ee la tagtay. Marka waxaan doonayaa arrinta inaan cunfina la gelin, sidii aan horeba idinku sheegay, lana dhinacaynin. Ilaahay baa ina arkaya, ummaddii ina dooratay baa ina arkaysa. Gar waa loo wada islaam. Maanta ninkii qarankeenna wax ka hagradow, qodha iyo xeradaaba jabtay iyo gabadhiyeyba. Waxaynu u baahannahay arrinta in sidii lagu kala badbaadi lahaa. Waa og tihiinoo tii Laascaanood baynu sahashanay oo maanta dee aa ogtihiin halkay ka dhacday. Tan maanta weynaynaan sahashane, caano qubtay dabadood la qabaye. Arrinkaa waa inaynu u guntannaa, waa inaynu golaheennani dareeraayo, buurta galaayo, waa inamadeennii oo waa hebel iyo hebel iyo hebele. Waa inaynu ka qayb qaadanaa, waa inaynu dhaqaale kaga qayb qaadanaa, waa inaynu tala kaga qayb, waa inaynu habeen iyo maalinba u guuraynaa sidii aynu nabadda aynu u xidhi lahayn ee ay kusoo dhamaan lahayd. Cid kastoo nabadda waddana waa inaynu taageernaa, cid kasta oo ka soo hor jeedana dee waa inaynu runta u sheegnaa oo aynu qabannaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.